Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rajaynayaa inaad ladan tahay, bashbash, barwaaqo iyo baraaro halkan kusoo booqatay, sidoo kalena isbuucu aad kuugu wacan yahay. Alxamdulilah, anigana sidoo kale isbuuciigu wuu wacan yahay. Maanta su-aal baa noo wadaa, su-aasha oo run ahaantii muddo aan dheerayn la weydiiyey. Su-aasha ayada ah waxay leedahay: miyay jiraan wax aad jeclaa lahayd inay cid kuu sheegi lahayd ama ku ogeysiin lahayd yaraantaadii? Marka adiga ayaan ku weydiinayaa, balbaar. Waxyaabo badan baa jira dabcan, laakiin wax khaasa oo kuugu weyn adiga oo kuugu culus oo is leedahay, alla haddii aan yaraantaydii ogaan lahaa shaygaa. Soomaalida waxay tiraahdaa yaraanta waa wad laga koro. Run ahaantii meelo badan haddii laga fiiriyana waa run. Waxyaabo badan oo aan maanta ognahay markaan weynahay, haddii aan ogaa lahayn yaraanteeni, wax badan bay naga anfici lahaayeen. Micnaheedu ma inaysa dadka weyn wax noo sheegin baa markaan yareen? Dabcan jawaabtu waa maya, sababtoo ah dadka waalidkeen ugu horeeyaan iyo inta kaleo nagu hareereysanba mar walba ayaa wax naloo sheegayay. Laakiin adduunka sida u weyn yahay ayay la eg tahay qofka yar wuxuu u baahan yahay inuu ogaado markuu yar yahay. Dabcan waana sababta koritaanka iyo maaragtay loogu baahan yahay processkaas, si maalinba uu wax u barto, oo barashaduse aysan weligeed looga dhammaanin, sababto intaad rabti la ekoobe maalin walba waxbaad baranaydaa. Dadka marka wax way noo sheegayeen, laakiin arrimaha faraha ka batay. Ha kala ahaatee, waxyaabo way noo sii kala muhiimsanaayeen markaan yareen. Waxyaabaha qaar haddii aan ogaan lahayn aad bay noo anfici lahaayeen markaan yareen, oo waa sababta kala duwda dadka marmarka qaar. Su'aal ahaan, run ahaantii su-aasha aan ku weydiiyey, markii lay weydiiyey aniga jawaabteeda iima sahlanayn, sababta waxyaabo badan ayaa igu soo dhacay. Kan haddaan lii sheegi lahaa waan jeclaa lahay, alla kan haddaan yaraanteed ogaa lahaa iyadaba igu fiicnaa lahayd, alla kan kalena. Balse su-aalaha adag waxaan ku jeclahay, haba igu qaadatay intay rabtee, jawaabtii aan ku jawaabay xitaa mararka qaar ma noqdaan. Waan rogrogaa, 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 hadhowdi dambaa ii soo baxdaa qodob aan isleeyahay ha igu adkaata xilligaa inaan ka jawaabay, laakiin tan ayaa iigu culus. Jawaabtaydii ka soo baxda taa ayuu marka mawduucan aan kula wadaagaya ku saabsan yahay. Midda iigu culus aniga oo iigu weyn oon isleeyahay haddii aan ogaa lahaa yaraantaydii aad buu ii anfici lahaa meelo badan, oo iigu maaragtay iigu sarreysa, waa tan: inay cid igu oran lahayd, "It's not always about you." Gabaray, mar walba adiga kuguma saabsano. Maxaan kala jeedaa talo mar walba adiga kuguma saabsana? Si aad iila fahantii, bal wax yar aan dib kuu celiyo, mise wax dheer baa iraada. Yaraanteedii, ilaa maantana waan ahay, laakiin yaraanteydii shakhsiyan waxaan ka mid ahay caruurta ay aadka uga fududahay inay akhriyaan ummadda kale. Ummadda kale ay akhriyaan markaan kuleeyahana, waxaan ula sii jeedaa luuqadda lagu hadla keliya maahane, luuqadaha kale ee qofka bini'aadanka uu ku hadlo ama wax ku soo gudbiyo inay ii sahlanayd inaan fahmo oo aan arko. Luuqadaha maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah middan wejiga shucuurta laga baxsho, oo qofka bini'aadanka dareenkiisa kala duwan asagoo marmarka qaar isku dayaya inuu qariyo xitaa soo gudbidaa. Waxaa ka mid ah midka jidhka, body language loogu yeero. Marmarka qaar qofku asagoo wax leh ayuu jirkiisana wax kala oran karaa. Tuunka codkiisa ayaa ka mid ah. Qof kale weli ma aragtay ma xanaaqsani, laakiin aad adna leedahay waad xanaaqsan tahay. May, ma xanaaqsani. Waad xanaaqsan tahay. Seed ku ogaanaydaa? Hadday noqoto wejiga, hadday noqoto jidhka iyo hadday noqoto midda ugu muhiimsan, tuunka codkiisa ayaa lagu ogaa karaa qofka dareenka uu dareemayo. Qof walba waxaa laga yaabaa inay saas ahayn, laakiin way u badan tahay in halkaa laga fahmi karo. Intaa waxaa dheeraa waxyaabaha kaloo caruurta yaryar kuwa kamida u sahlan oo aan ka mid ahay, ma aragtay, jawaab celinta yaryarta ah oo micro expressionka la dhihi karo, aadka aan u weynayn, laakiin ayaduna wax ku ool ahoo wax lagu fahmi karo. Haddii aan soo koobana aan dhihi lahay, waa in qofku uu dhahayo waxa uu dhahayo asagoo aan dhahaynin. Ya wixii afka kama dhahayo, laakiin wuu dhahayaa. Taa markaa run ahaantii aan mawduuca aan isku dayayay inaan wada meeleeyo, waxaa igu soo dhacday maahmaah Soomaaliyeed oo tiraahdo, "Nin weyn tag lama yiraa ee wuxuu ku tago ayaa la tusaa." Badanaa waxaan u moodnaa oo aan jeclahay nagu soo hordhacaya waxay tahay ficil inay tahay, qof in albaabka qab ka siisatay tagkay ka dhigan tahay, sax?
Laakiin taa keliya maahan, waa sabab dadku ay u yirahdaan albaab furan ma la galee, weji furana la galaa. Halkaa bal u fiirso, wejigii baa la galaa. Waxay ka dhigan taha marka wejigii inuu luuqad gaara yahay. Qof waxaad arkayda ku dhihi karo, "Oo soo dhawow, kusoo dhawow gurigeyga," laakiin gurigiisa aada gelaynin, sababtoo ah wejigan macnaha haba codku ha furnaadee, wejigu ma furno, jidka qaabkeedkiisa kale ma furno. Qofka ma raba inaa gurigiisa timaadi. Marka waad dareensan tahay qof ahaan, qof weyn weliba markaa tahay. Isla sidaa marka qofka luuqadaha kala duwan uu ku hadlayo ayuu marmarka qaar tag kugu dhihi karaa asagoo afka kaa oran "Orod iga tag." Taa ay run ahaantii isleeyahay way soo koobaydaa qodobkaa ah qofka inuu oranayo wax asagoo aan oranaynin. Taa marka ayaan jeclaa lahaa inay cid ii faahfaahido. Maxaa weeye faahfaahintaa aan jeclaa lahaa inaan ogaado markii aan yaraay, oo maanta haddii aan dib u fiiriyo aan isleeyahay talow ya talow meelo badan ayay iga anfici lahayd haddii aan ogaa lahaa? Saddex ayaan jeclaa lahaa in lay kala saari lahaay oo qodobkaa keliya ah. Midda koowaad waa in cid ay i arki lahayd oo i fahmi lahayd oo ii muuji lahayd intaaba in aan qof noocaasa ahay. Sababtoo ah dabcan dadka faraha badanoo igu hareereysan way ku jireen ilaa maantana. Waan hadda markaan weynaadaan ka dhex aqoonsanayaan ujeedaa, way ku jiraan dad sideedoo kale ah markay yaraayaan ilaa maantana ah. Marka cid in ay iga dhex aqoonsan lahayd ay idhihi lahayd oo noocaas maadaama aad tahay, si toosa ma u baahna inaa ugu sheegtay, laakiin xeelado maaragtay aan ku maarayn karo arrinkaa inay cid ila wadaagi lahayd. Tusaale yaroo kaleeto haddii aan ku siiyo, ilmaha yarka ah markuu yar yahay, nin yaroo ila dhashaa jira oo run ahaantii aad meelo badan aan isaga egnahay oo isoo xasuusiyey yaraantaydii. Mid ka mid ah waa isla tan un. Waxaa jirta koowaadka ilaa saddexaadka markuu dhiganayay macalimad u ahayd, macalimad oo marar badan ka cabtay sababo kala duwan isagoo ku salaynaya, oo ay ka mid tahay macalimadan aniga unbay igu adag tahay, aniga unbay hee ay idhibaysaa, macalimadan mar walbeeto oo aan gacanta taago keliya inaysan idooran maahan iyadoo ii jeeday calaashaan. Ee sidoo kale waxaa intaa u dheer, haddii intaan gacanta taagay i dooratay on ka jawaaba su-aashii, uguma faraxdo oo wejigeeda kama muuqato farxadda ka muuqato caruurta kale markay su-aasha ka jawaabaan. Markii ay xiisadda laska fadhiyo, laga yaabo ama wax la qoranayo ama waxyaabo kale laleeyahay oo uun ardayda waa kuwa hadhadle, haddii ay kaftan qof yiraahdo, way muujisaa inay kaftan kaa maqashay, mararka qaar la riyaaqsan tahay, marmarka qaar laga yaaba inay kasoo horjeedo, marmarka qaar macnaha adiga way muujisaa un oo qofkaa kaftankiisa jawaab celin bay ka bixidaa. Laakiin anigu markaan kaftamo, ardayda kale haddii jawaab celin ka baxshaan xitaa ayadu kama bixido iyo waxyaaba la halmaama. Marka marar badan waxaan isniri, warheedhe, adu laftaa sali lagu tukado ma tiide, bal isku day, bal horta xoogaa kan iyo kan iyo kan inaa iska hagaajisi. Waana caadi run ahaantii inaan labadaaba isniraano. Qof markuu soo sheegta in la yirahdo aduguba salli lagu tukado ma tiide, carruur markaa tahay weliba, bal ishagaaji. Anigoo dareensanaa oo aan run ahaantii ogaa inuu dadka akhriye yahay, haddana caddayn runa gacanteyda ma aysan saarnayn. Ilaa maalin maalin ka mid a aan u baahanay inaan isku raacno iskoolkii oo maclimadii aan u baahdo qodob kale inaan kala hadlo. Qodobkaa kale oo aan kala hadlayay, subaxdii horaan baxnay, iskoolkii baan sii tagnay, iyadoo weliba xiisadii aysan bilaaban. Markaan galnay xiisadii, waxaan ognay inaysan dhex fadhin maadaama xiisadii aan la gaarin, xafiiskeedii bay fadhidaa. Marka waxaan u baahanahay xafiiskeedii inaan tagno. Namari baan ku iriyo xafiiskina aadi. Marka maclimadii aan anagu soo raadsanay ilaa xafiiskiiba dhex fadhidaayo aan dhaqaaqnay, ayaa waxaa isla kowsada ayadoo ka soo baxday xafiiskii iyo wiilkiioo iga horeeyo oo jiiradii derbiga unba ka baxay, anigiise aan haaf ka baxay. Ayadii way ii muuqataa, laakiin ayadii weli ana iima jeedo, sakimo keliya waaye. Intaaba markii wiilka wejigeeda oo ayadii ku dhacay, ayaduna asna wejigeeda dabcan arkaya, anigiina ayadii u jeeda, laakiin ayadii weli aysan arkaynin, ayaan sakimada keliya wejigeeda wuxuu ku hadlaya luuqad run ahaantii aysan ahayn macalin inuu ku hadlaan saan aaminsanayay, weliba caruur kula hadlo. Sidoo kalena macalin keliya maahan, qof weynna uusan kula hadlin caruurta. Luuqadaa wejigeeda ka muuqata ma aysan ahayn luuqadda tiraado "War bal suga, saakay xiisadii weli lama isa bilaaban, ardadu ma soo galaan xiisada iyadoo bilaaban, talo maxaa soo geliyey?" Taa ma aysan ahayn. Mana aysan ahayn "War bal ii sug, xafiiskaygii kusoo socda, talo muxuu xafiiskayga soo doonayaa, maxaa saaka cusub?" Ma aysan ahayn. Midii caadigaheedoo ah oo ardadeydii cunug ka mid ahan arkay, taana ma aysan ahayn. Ee waa luuqad run ahaantii culays xambaarsan, moodi qof aadan rabin inaad aragtay, moodi qofaad dhibsanaydii inuu kaasoo horbaxay, iyo midda iigu darneed, qof khalad samaynayo kale inaad aragtay. Intaa oo sakimo ku dhacday waxaa ku xigsaday inaan kasoo baxay aniga darbigii oo aniga ay markaa iyaduna ay arki karto, ay arki kartay. Jag waxaa isbedeshay luuqadii wejiga, luuqad odhanaysa oo walaashis baa la socoto, talo maxaa jira? Isla markiiba dhoola cadayna la socoto, qof weyn baa la socda, ma fahantay? Meeshii baan warkii ka dhammaystay, wixii aan ugu tagay, kabacdina waan iska soo noqonay. Markaan soo wada laabanay, bannaanku iiga hari doonaa oo aan bannaankii usoo soconno, kasoo dhaqaaqayna maclimadii maalinta run ahaanta dareenkeeda si fiican baa u xasuustaa, wejigiina weli waa ii muuqdaa. Waxaad moodaa qof intuu qalbigayga gacanta galsha, maaragtay, inuu aad u xijiyey, qalajiyasi hadduu qoyanaa awal. Ayadoo saa ay tahay, haddana waxaan is iri niyaddan iska leeyahay, waxba ha dareensiin wiilka, waan u jeedaa magta ilaa hooyo aabaar baa dhidina ula laabta, waxaan soo arkay waxba aana dhihin, shib iska dhe adiga, banaankiisa leh kaaga haray. Haye, intaan bannaankii usii soconay ayuu wuxuu igu soo tuura run ahaantii kelmad maalintaa caddayntaydii noqotay, sidoo kalena igu noqotay, maaragtay, halgaad lagu dhuftoo kale. Qof waxaad filayday, laakiin haddana si aad moodday inaad filaynin. Hal mar ayuu wuxuu la soo booday: "Ma u jeeda wejigeeda siduu isku bedela adi markay ku aragtay?" Taa oo ka dhigan wejigeeda intuu isbedelay markii aniga ay aragtay, luuqadii hore ee igula hadlayday iyo luuqadii hadda adiga kula hadasha laba inay yihiin ma u jeeda. Taa marka maxay ka dhigan tahay? Waxay ka dhigan tahay inuu asna yahay dad ay u fududahay, asagoo yar, waa 9 sano jir, inuu dadka akhrin karo. Maalintaa wixii ka dambeeya marka aniga Hodan ahaan, khaasatan marka laga soo tago hooyo aabo iyo walaalihiisa kale, aniga Hodan ahaan waxaan hubinayaa inaan bayaaniyo qodobkii koowaad oo aanan anigu aanan helinoo ahay inay cid ya ay jirto horta ii jeeday, inaan u jeedo oo aan hubiyo, inaan tuso inaan arkay asaga aan arkee. Sidoo kaleeto waxaa bilaabanaya labada kale oo aan rabay ay ku dhex jirtaa in aan hubiyo inaan siyaabo kala duwan, maadaama uu cunug yahay weli oo aadan toos aadan ugula hadli karin sida qof weyn oo kale, inaan hubiyo inaan qaabab kala duwan, maaragta, u siiyo tools maa la dhahaa, waxyaabo oo uu ku maareyn karo mawduuca waxa ku aadan. Tan koowaad ugu horeyda waxay tahay horta inaan xoojiyo oo aniga aan luuqadeeyo oo aniga aan u magacaabo, ku iraahdo: "Way kuu fududa dadka inaad akhriso, sidaa darteed waa awoodtaada ah, awood aad adigu leedahay weeye." Marka inaan u xoojiyo oo waxay ka dhigan tahay tii koowaadan kasoo baxayo ah cid aragtay oo kuwa ku wanaagsan tahay, aad baad ugu fiican tahay, sababtoo ah dadka wejiyadoodan kaa arkaa inaad fahansan tahay luuqadooda. Maanta maxaa kugu dhacay oo kaleeto? Maxaad la murugsan tahay? Maxaad waxaa kule maanta la caraysan tahay? Wax maa kaa maqan? Iyo intaa oo dhanba maadaama aad dadka weydiiso, sidoo kale aad fahanto qofku hadduu yahay qof si kuu diidanaya si kaleba, war wiilyahow, waxaad khatar ku tahay oo aad maasha Allah ku tahay oo ay hadiyad Ilaahay ku siiyo tahay oo ay kaale iska arag tahay. Taa dad akhriska marka waa awooddaada. Taa marka waxa iigu daba xiga midda aan raba inaan raaciyo jeclaa lahaa qofkaa i arkay inuu ila wadaagi lahaayo ah: war wax walba oo aad aragto adigu ma lihid, ha shakhsiyadaysan. Sababta aad taa u leeyahana mid kale maahan ee waa midda ah in run ahaantii haddii aad tahay qofkaa dadka akhriya oo ay u fududahay waxyaabaha kala duwan, waxaad noqonaydaa 24 sac qof dad kale wixiisa xambaarsan. Haddii qof uu walwalsan yahay, automatically ayaad walwalaysaa. Haddii cid aysan kugu faraxsanayn adiga, adigana maanta dhan waxaad xambaarsanaanaydaa farxad la'aanta. Haddaysan qof ku jeclayn oo tii ahayd tag lama dhee, wuxuu ku tagaa la tusiya, laguu muujiyo ama wejiga ama codka ama lagugu muujiyo qaab kale, waxaad isweydiinaydaa adoo maalintaadi wax kale focuskeeda gasho karay. Hadda wiilka yarka galaaska u fadhiyo, waxa laga yaabaa marba isweydiinaya: talow maxaa iga khaldan aniga? Maxaase ka khaldan qofkan? Why ay qofkan saan u yahay? Iyo sidoo kale tan ah haddii uu qof kuu faraxsan yahay, inaad farxad dheeraada dareento, weliba dadka aad jeceshaa ay ka mid tahay. Intaanoo dhan marka maadaama qofkii uu noqonayo qof taa i saameyn ku samaynayso, waxa aan raba inaan si toosa ugu iraado waxay tahay: heedhe, ha joojinin inaad wax aragto oo keep noticing things around you, iyo weliba keep noticing people around you and the way they behave and the way they act and the way they, maaragta, treat you. Waa taa waa samaynaynaa. Qofka suu ila dhaqmaya, suu ii arkaya, suu iyo waxaa dhan ka warqabo, indhahaaga daarid ku hay, laakiin ha ku tiirsanaan, tiirsanaanaysa kuu imaanin. Qaab noocay ugu tiirsan tahay? Waxa cajiib kale waxa waaye, khaasatan dadka emotional attachmentiga u haysano, maaragtay, si un calaaqaad hoose nagala dhexeeyaan, Marka qaar waalidkeena noqon karaan, walaalaheen, saaxiibadeen iyo ummadaha kaleoo maaragtay nolosha isugu keen darsanto oo aan xiriir wanaagsan la leenahay oo aan si un isugu dhownahay. Dadka ayaguna shacuurtaa wejiyeed oo ay muujiyaan, moodkooda ama waxa markaa ay dareemayaan iyo emotionkooda caadiga ah, intaaba wuu kaaga qaylo dheer yahay kuwa kale, oo si fiican baad u arkaydaa, si fiican baadna u dareemaydaa. Aad dareenti ma xumee, khatarta ku jirta waxa weeye in aad observe garaynaydo, waad nuugi. Markaad nuugtina kaagiibay noqonayaan. Naftaydaa yareed, sida abaweyga yarkaa oo kaleeto ah u yarayd, maaragtay, waxa aan oran lahaa waxay ahaa lahayd: sii wad fahankaa aad ummadda ay eeganaydo oo ku dooro dadkaaga, ku dooro si taxadar le, weliba dadkaaga hee ugu dooro. Laakiin waxaad iska ilaalidaa qof kale inuu access garayn karo dareemadaada oo uu soo taaban karo, maaragta, wax ka bedeli karo. Sababto adoo maanta faraxsan hadaa imaadi aragti qof aan faraxsanayn, jag adna farxad la'aan aad noqotay, waa qof baa qalbigaaga u tilaabay. Taa iska jir. Sidoo kaleeto, mar kale iyo mar kale, kuguma saabsano adiga. Marmarka qaar waxaan arki karnaa qofkaa iyo maaragtay shacuurtaa ka muuqata iyo waxaa ka muuqdo, kadibna waan turjumanaynaa. Waxaan arkaynaa tusaale ahaan qof aamusan, qof iska fadhiyo oo fikirayo, allama waxbaa khaldan. Qof baa u malaysaa inuu si un nooga fogaaday, awal noo dhowaa, talowma waxbaa khaldamay. Qof baa murugsan, annagaa xambaarsan, oo waa laga yaabaa inaan marka qaar isleenaa talow maanaa wax sameeyey. Intaa oo kun oo kala duwan oo sababood kaleeto ayaa jiro oo marmarka qaar annaga shuqul nagu lahayn ya oo annaga nagu saabsaneen. Marka in aan mar walba baraarugaa ay jirto ah inaad wax aragto waa mid, oo qofka wejigiisi iyo codkiisi iyo waxaa oo dhan aad aragto. In aad turjuntana waa mid kale. In ay noqoto waxa aad turjuntay inay noqdaan wuxu ay saxan yihiin, noocaas yihiinna waa mid saddexaad. Marka kala saarsaar bal horta tan run ahaantii weliba kala saaridaa ah inay saddex kala tahay. Waxa inaad aragto waa mid, in waxa aad aragtay aad turjuntana waa mid kale. So dad badan oo waxa jiro arkayo laakiin aad turjumin bay macno u sameynin, iyo dad badan oo aa arkin. In ay run noqotona waa midda saddexaadoo gaara ah. Intaa oo dhan yaraantaydi maanan fahamsanayne, hadda markaan weynaada baan ku baraarugayaa. Wax kalena uguma baraarugaya, waxaan fahmayaa in sensitivityga qofka uu wato, arkayo, dareemayo, maaragtay, in uu maanta dhan u jeedo yaa cayaar la dheelaya siday shaxda u kala dhacaydo kale aad ugu jeedo ummadii oo kale. Jeeditaanka ma ahan waxa problemka ah ee barta maqneed oo la rabay yaa in aan baraarugeeda helo. Waxa weeye waxa aan ku samaynayo waxa aan arkayo. Qof waan u jeedaa maanta xanaaqsan, wejigiisa iiga muuqataa, murugsan, in nacab si un ma aragta si ii ah, xaan ku sameeyaa warbixintaa waayahay? Ma nuugaa sidii aan samay jiray mase si kale aan uga jawaab celi karaa? Maxaan ku sameeyaa? Weliba dhunsanaantaa ku aadan inaadan ogeyn wax aad ku samayday dhibaatadeeda, bal marka hore aan kula wadaago. Sheeko waxaa jirta igu soo dhacayda. Run ahaantii shakhsi baa jiray aan jirana ilaa hadda aan xiriirka iyo maarata calaaqada naga dhexeyda darteed ka mid ah ummadda aan jeclahay, aadna jacayl fara badan aan ugu hayo. Taa oo keentay inuu qofka luuqadiisa hadal maahane luuqadaha kale in ay iiga qaylo dheer yihiin ummadaha kale luuqadaha ay muujinayaan, iyo sidoo kale inay iiga mug weyn yihiin dadka kale igu hareeraysan waxyaabaha kala duwanaan ka akhri karo. Qofkan hal waxaan ka akhriyey ayaa kun waxyaabada hal qof kale ka akhriyay iiga sii culus. Maxay keeni marka? Waxay keentay inaan mar walba xasiloonidayda gudaha inay saameyn ku timaado. Qofkaa maanta hadduusan xasiloonayn, bes aniga xasilooni iima taalo. Markay faraxsan yahay qofkaa, aad baan ana ula faraxsanahay. Hadday si un u murugoodaan, ya waxbaa khaldan unbaa horta marka ugu horreysa igu soo dhacayso. Hadday wax khaldan yihiinna, khasab maan inaanu shuqul ku leeyahay. Horta marka hore maba ii taalaba, nasiinaba iima taala hadday wax khaldan yihiin oo qofkiibaan la walwal ahay. Marka mar walba si xaaladaydu kasta ay u degan tahay, si kastoon u faraxsanaa, si kastoon waxaan ku leeyahay ay cimiladu iigu ahayd cimilo nadiif ah oo saxansaxadeeda leh, qofkaa hadday wax ka khaldamaan ama qofkaa haddii ay si un arrintiisu aysan saxansaxa u ahayn, bes taydii anigana roob iyo duufaan baa qaaday, khalaas. Run ahaantii culays badan aynay igu ahayd in badan oo noloshayda ka mid ah. Markasta waxaad moodaa in aan sina maalinba maalinta ka dambeysa aan usii fahmayo arrintaa, laakiin wax aan ku cabiro iyo wax aan ku waxeeya aana lahayn ilaa marka dambeeta isbeddel yimid.
Maxaa isbeddelka keena marka? Oo mar walbeeto haddaad aragti qof saan aaminsanaa inuu sidaan haddana kale maanta aamina, ama qof halkan taagnaa oo maanta halkan u dhaqaaqay, waxbaa ka dambeeyo dhaqaajiyey. Wax allaale waxay rabaanay noqon karaan. Tayda marka muxuu ahaa dhaqaaqayga? Marar badan oo hore waxaan ka dhawaajiyey waxyaabahan kala duwan oo aan daawado in aan isku dayo inta ugu badan, yaa malaa'ig ma ihi ileene, inta ugu badan inaan isku dayo inaanan madadaalo keliya aan u daawan ee aan u daawado in aan horta waxyaabo kala duwan inay ii ereeyayaan, ii ereeyayaan keliya maahane, inay ii tilmaamaan, ii majabixiyaan, iyo sidoo kaleeto in aan isku dayo in aan haba yaraatay hal xabo ka mid ah inaan dabaqo oo aan wax ka qabto. Taxanayaal ayaan daawadaa kala duwan. Taxane waxaa jiray lasoo jaray, anuma daawan weligii, horena maana daawan, gadaalna maana ka daawan run ahaantii, laakiin qayb yaroo lasoo jaray oo meel lasoo dhigay baan maalin daawanayay. Nin iyo naag ayaa is haystay oo labadoodu xiriir ka dhexeeyo. Kadibna xiriirkooda ma aragta adiga isku xiisayo, laakiin haddana is arkino oo qof walba qofka kaleeto uu xanaaqsan yahay, u careysan yahay. Marka taxanaha sheekada ku saabsan yahaan ogahay, mawduuca darti mawduucan jeclaa maan sababtaasaan u daawanba. Labadoodii maadaama marka ay intay isku xiiseen ay isku buuqsan yihiin, qof walba qof kale u xanaaqsan yahay hay oo ay isdagaashan yihiin, ayay gabadhii leedahay: "Haa, deganaan baan dareemi waaya," haddii lis kale loo yiraahdo, "waan xasiloonaa waaye," oo macnaha oo control ayaad igu haysaa. Controlkaas maxaa weeye? Taa haddaad ka dhawaajinayo qof intuu qalbigaaga u gudbay inuu xaaladiisa iyo siduu ahaan karo, macnaha inuu saxansaxa kuu yahay, inay xaaladdu gab kuu ahaato, duufaan iyo roob kaa dhex dhaco, qof baa go'aansan karo. Qofkaa marka controlkaagu hayaa, controlkayga ayaad haysaa, ay ku tiri ayadoo aad ugu xanaaqsan. Marka midda wax bari doonto waxa waa jawaabta ugu jawaabay. Wuxuu yiri: "Ma adiga ayaan anigu controlkaaga hayaa oo macnaha saa dhan aan xaaladaada u bedeli karaa? May, ma bedeli karo. Oo ma saameyn intaa la eg baan kugu leeyahay? May. Saameynta aad adiga igu leedahay ayaa ka weyn in badan middan anigu kugu leeyahay, oo adiga way qofka controlkayga hayo." Muxuu ku caddeeyey marka? Wuxuu ku caddeeyey inuu yiri sababtoo ah inaad controlka, wuxuu dhahaa, aad adigu aniga controlkayga haydo, waa in maalintaydoo dhan ay go'aansato, wuxuu dhaha, expressionka wejigaaga ka muuqdo, shacuurta wejigaaga ayaa go'aamisa maalintaydu say noqonayso. Saan kuu sheega, taxanaha ma daawan oo intaa unbuu ku ekaa, laakiin maalintaa waxaan ogaaday dhibaatadii intaa aan dareemayay inay kaa un salka ku haysay, oo waxaan ogaaday inay isku wada xiran tahay sheekadan oo dhan, oo isugu wada xiran tahay waxa ay culaysinayay mar walbeeto, waxa aan mar walba dareemayay inay ahayd qofka aan jacaylka badan u hayo wixiisa inaan xambaarsanahay anigoo weliba aan ku baraarugsanayn. Oo marmarka qaar waxa laga yaabaa anoo meel fadhiyo, maalintayda ay maasha Allah iska tahay, inaan isdho: "Maanta waxaan moodaa wax in un inaan si uga welwelsanahaya ama wax un insi inay yihiin, talo maxaa dhacay?" Haddaan si fiican u baarbaaro, waxay kusoo biyo shubanaydaa qofkii wejigiisa wixii ka muuqda darteed ayaan culayska u dareemaya anoo ay xaaladaydu saxansaxa tahay. Marka ereyeynta ayaa run ahaantii badashay qaabkaygii, oo maalintaa wixii ka bilowda waxaan bilaabay si tartiib tartiib ah, ilaa hal hameen wax laguma bedeli karee, in aan hubiyo in aan culayskaa dejiyo. Maxaan ku waxaynayaa? Waxaan bilaabay oo aan rabaa inaan walaalkayga hadeertaan isku dayaa qaabo kala duwan inaan ugu ifiyo inuu qofku barto in uu arki karo wixii asagoo aan nuugeynin. Marka qofkii xoori maayo oo tuuri maayo oo dhihi maayo, mana fiirinayo wejigaaga, mana akhrisan doono, haddaan akhriyana xabad igama geli doonaan, halkaa ayaan ku kala dhaqaaqayna, ma dhihi karno dabcan calaaqaadka naga dhexeeya. Laakiin waxaan xadidi karnaa qofkii inaan xanaanayno, laakiin aanan xambaarin culayskiisii. Oo qof walbo adduunkan keenay culays maanta wuu dareemi, beri dambe wuu dareemi, ayaan ka bacdi wuu ka nasan, maalin kale, maalinay maalintu ka qasan tahay, maalinuu si culus yahay, maalinuu si yahay. Intaa oo dhan waxaan ogahay way itaabanaydaa maadaama qofka uu xiriirka noocaasa naga dhexeeyo, laakiin ima controleyso. Yaa controlkiina waa ila fahantay, maalintayda bedeli maydo just because of that. Marka taa waa midda labaad. Wargabare, baro in aad xanaanaydo. Xanaaneyn markale wax ka wadaa care of the feeling. Qofkaa kale waan ogahay inuu itaabanayo, waan ogahay, waan danaynayaa, tuuri maa, laakiin xambaari maa. Intaa oo dhan aan u samaynayo control inaysan igu haynin oo just un wejigaagaa keliya maalintayda usan go'aansan. Marka taa waa taa, oo waxaan jeclaa lahaa qof sidaa halkaa inuu iiga jaahil bixi lahay, xanaaneyn iyo xambaar inay laba yihiin. Midda saddexaad ugu dambeysa oo aan jeclaa lahaa iyadana in lii bayaaniyo oo cid Maaragta, intay ila fariisato ama qaabab kala duwan wax iigu dhiibi lahayd, waa midda ah inay cidi oran lahayd adigoo aad u yar in aad sidaa ugu jeedi waxyaabaha kala duwanoo laga yaabo dad waaweyn ama dad yaryar labadaba inaysan arkin. Waan ogahay inay cabsideeda gaarkaa leedahay, laakiin taa kama dhigno inay qolof ama dabool saarto shacuuradaada kala duwan. Adiga xaggeen wadaa tanna? Ilmo yar oo run ahaantii hadda wiilka walaalkayga oo kaleeto 9 sano jiro ama kasii yar ama ka roon, ilmo yaroo maaragtay rabo inuu adduunka friigiisa ku noolaado, waxaan ku leeyahay kaale iska arag oo ummaddaa hareerihiisa aaminsan sida cunug yar oo hadda dhashoo kaleeto ku kalsoon inay hooyadii ay nuujinayso xilligiisii, inay ka bedelayso xafaayadda, inuu aabihii laabta gelinayo, inaa xilligiisa la seexinayo. Ammaankaa cunuga isagoo yar oo hadli karin uu dareemayo, sababta ay waalidkii markuu wax yar soo roonaado halka sana jiro xitaa hooyadiis aabihiis dadka uga hor cararayo, ammaankaa oo kaleeto ayuu siinayaa hareeraha ku hareeraysan qofkii caqli isagoo leh markuu u jeedo haddana inay sidaasoo kale u wada xanaaneynayo, sidaasoo kale u kala aqbalsan yihiin. Saa iyadoo ay tahay, marka markuu qofkii asagoo yar adduunkii uu arko ummado kala duwan in aysan aqbalaynin asaga laftiisi, in aysan ahayn dad daacad ah oo siday yihiin ah, in ay dad maaragtay waxa ay oranayaan marmarka qaar iyo waxa ay luuqadda kale ku hadlayaanoo jirkooda ka muuqata inay laba tahay, waxaa ku dhacaya moraal dilaac baa ku dhacayo. Taa oo run ahaantii cabsi badan iyo waxyaaba badan kala keenaydo oo laga yaabo mararka qaarna lagu arko qof yaa maxaa rabtaana. Waxaan xasuustaa tusaale ahaan oo kale ayeeydeena la joogo, maasha Allah, dad badanoo fara badanoo kala duwan oo ayeeyooyin kale ah oo maaragta qaraabo iyo saaxiibo iyo la ah u imaadaan. Ummadaha qaarkood oo weliba halhalkoo ka mid ah waxaa jirta ilaa maantadan aanan jeclayn. Taa anoo ku salaynaya aad markaan u yaraa ayaan waxaan laga yaabaa way imaanayaan, ayay la joogaan, waxaan kule waa la sheekaysanayaan, meeshaasa la wada qoslaya. Waxaan arkayaa si un maaragtay hadday noqoto codkooda tuunka, hadday noqoto just un waxa la dhahay inaan u jeedo wax yariisa maaragtay smirk waxa la dhaho, qosolka yarka ah, qofka maaragta umaleysi kajan yasitaan iyo noocyo kala duwan noqon karo, just un mid noocaasa inaan arkay oo ka duwan waxa af ahaan ay dhahayeen, in aan jaf isla markiiba intaa turjunto inaan iraado yaa qoftaas iyadii misaas ku leedahaa, maba la tusi karaba, maadaama ilmo yar ahayna cidna ima waraysato, aniguna ma sheego. Marka layma ogo. Waxaa laga yaabaa marka inaan dhaho ma jecla iyadaas, laygu dhaho maxaa kartaana na gabadh gardarana, maxaa ku saara ummadda Ilaahay, ka leexo, ka leexo dadka. Taa maadaama aan arkayo waxay beeri kartaa haddii aan laga digtooneyn cabsi run ahaantii ummaddaa kaleeta aad ka cabsanayso oo aaminayso dadkan, qofkan ama la wajiila yahay, qofkan amuusan igu haysan, qofkan amuusaan yahay iyo qofkan inuusaan yahay, cabsi ah mid aan dhihi karo qayb ka mid ah way taabatay. Intaa oo dhan marka ilmihii markuu arkayo qof noocaasa wejigii bedelanaya, waxaan kuleeyahay codkii saan yahay, kan kan yahay, maadaama uu mar walba akhrinayo cabsi iyo maaragtay mar walba ay ku abuuraysa ilmihii inuu difaac ku jiro si uu akhriyo, o qofkan qofkeeni miya, o qofkan qofkeeni maahan miya, o ma halkaan baa nagala soo galay, a ma halkaana. Xaqiiqna way noqon kartaa, mararka qaarna xaqiiq ma noqon karto, sax oo ma runbaa ma ahan qodobkan ka hadlaya maanta, laakiin dareenka wax ma ku dareensiinaya? Haa, taa wey midaan u socdo. Saa markay noqoto marka waxay saameyn ku samaysaa ilmaha yarka ah asaga shucuur bixintiisa ay saameyn ku samaysaa. Qaab noocay ugu samaynaysaa? Waxay ugu samaynaysaa maadaama aad dadkaa aragta, waa adigoo maaragtay lagugu soo dhex daaya ilmo maaragtay power gaaraa leh oo marmarka qaar filmaanta lagu soo dhex dara carruur yariis intii magaalada lagu soo daaya ummadda dhan nooc kale u arko oo ummadda dhan aad moodi inuu si un macnaha maadaama uu ka duwnaashan dareemayo dadka waaweyn oo kaleetana ay yihiin bahalo lagu soo wada daayo oo kale, saasuu ilmihii yaraa dareemaya. Maadaama uu dareemaya marka difaaci wuxuu abuurayaa asagoo inuu ka warqabo wejigiisa expressionkiisa, inuu codkiisa ka warqabo, inuu ka warqabo jirkiisa luuqad kale inuu bixinayo. Wuxuu isku dayaya mar walba inuu midda saxneed baxsho. Haddana waxaa bilaabanaysa qaab kaloo nugul oo dadka dhan ma wadan ahayn, laakiin laga yaabo ilmihii markuu arkayo, weliba markuu soo weynaado uu la imaanayaa, waxa dhaman ka hadlaya markuu soo weynaado la imaan doonaaye, in markuu soo weynaado uu bilaabo xitaa wejigiisii inuu difaac ku jiro, codkiisii inuu difaac ku jiro, sidiisi kale jir hadalkiisii inuu difaac ku jiro. Intaa oo dhan asagoo marmarka qaar kala baqaya bal talow shalay sidii anigu aan dhaawac u dareemay qofkaa markuu wejiga ii xumeeyey, kaa kale markuu sidaa yiri, kaa kale markuu aan isha yarta asagoo si iigu gubaya aan arkay, intaa oo dhan ama ana qof kale ku sameeya. Taa laftigeeda iyadoo wanaagsan yaa ayay haddana dhibaato ku tahay qofkii, oo waxay la tahay culays kale oo dheeraada oo uu xambaarsan yahay. Maanta dhan difaac baa ku jira. Marka waxaa laga yaabaa qofkii sidii loogu talagalo uu ahaay yaa authenticitygiisi maaragtay qofka is ahaanshadii uu ahaan lahaa weji ahaan, cod ahaan, jidhka kale ahaan iyo qaababka kale yariska mikraha ah, intaaba inuusan qofki si buuxda isku ahayn.
Difaaciya la socdo, mar walba wuxuu isku dayayaa message saxan banaanka inuu gudbiyo, mararka qaarna asoo dadkaas kale ka ilaalinayo. Marka intaaba inuu qof yiraahdo dadkan mujeedaa iyo waxyaabahan cabsidaa ujeedi uma baahno inay difaac ku geliyaan, uma baahno inay keenaan in aad adigu taadii si buuxda u cabiri weydo. Marka wax ararag, wax fiirfiiri, way kaa cabsii doonaan, laakiin u adeegso dhanka wanaagsan. U adeegso inaad u isticmaasho inaad dadka ku barato, inaad dadka ku doorato. Sababto mararka qaar run ahaantii haddii aan si fiican ugu sii ku horgalno, meeqa jeer ayaad qof istiri alla qofkan sidaa amuu yahay, ama maaragtay adigoo luuqadaa kale u dhex maraya luuqadda uu oranaya maahane, oo aad ku saxnaatay, meeqaasaad ku khaldanaatay. Marka marmar bay saxan tahay oo u badan tahana inay saxan tahay. Waxyaabaha aan gudaha ka dareeno iyo waxyaabahan aan akhrisano intaba badana been ma noqdaan, way leeyihiin. Marka qofkii inuu dhankaa wareegsan inuu u adeegsan karo. Marka intaaba in lii bayaaniyo lii kala yiraahdo gabarey saan iyo saan iyo saan ay kala tahay, gabarey kow waan kuu jeedaa oo waan u jeedaa ciddaa tahay, awooddaada weeye, laakiin ku baraarug qodobadan kale hee oo ah awoodda waxa ku daba qarsan oo ah culeysyada ay keeni karaan inaad ummaddaa ay kuu sahlan tahay iyo dadkaa kugu dhow shucuurtooda iyo luuqadooda kale mugga weynay kuu yeela doonto yaysan keenin in just un shucuurtooda ay kontrolsho maalintaada oo dhan. Iyo midaan ugu dambayso ah, uma baahnin inaad daboosho ciddaa tahay just because markaad yareed ayaad waxaa dareentayaa horar inuu kaasoo wada horjeeda, maadaama qofkan saan uu yahay, qofkan saan uu yahay, qofkan usaan yahay, saaxiibadaa saan ay noqoto, saaxiibkaa saan uu noqdo, midkan kale usaan noqdo, maclimadii ay wejiga kuu xumeyday, intaa kale khasab maahan taada inay adigana intay saameyn ku samayso inay daah saarto oo aad sidii aad rabtay aadan u cabiri karin ciddaad ahayd. Oo waxaa laga yaabaa inaad isleedahay qof sidaa ugu wanaagsan dadka inuu akhriyo, so asaguna in la akhri karo kuma wanaagsanayno. Ana waxaan ku doodi lahaa run ahaanti waa bilcaks, qofka dadka si fiican u akhri yaqaano waa bilcaks, lama akhri kara asaga. Qofka dad dhegeysiga badanoo markasta dadka dhagaha siiyaa asagu tiisa ma wadaago. Marka saa ayay run ahaantii ay u adag tahay in uu noqdo qof tiisi asagu saaran tahay daaha. Waxaan ku daba dari lahay hal midoo kaleeto oo aan rabo in aan meesha uga saaro midda ah, maxaa irahdaa, victimna ma dhihi kariye, qofka inuu asagu isku maleeyo un dhibanihii. Marar badan waxaan dareenaa oo aan aad weliba ugu fududnahay inaan maantoo dhan dhahno talow muxuu qofkan sidan iigu samaynayaa? Meeqa jeerse aan maqalnay qofkaa ayaa maalintayda baaba'shay, maalinteedu ii fiicneed laakiin qofkaa iga jiiray. Iyo sidoo kale talow dadkaa sababay ii farxad geliyaan oo markaan u tago aan anigoo faraxsan uga soo laabtaa, dadkaa markaan u tago sababa anigoo hididiile iyo wax wata aan uga soo laabtaa, kuwa markaan u tagase maxay enerjiga iiga dhameeyaan, intaa oo kaleeto. Tabtaa iyadoo ay taa ay run tahay oo ay tahay inaan macnaha ku baraarugno, ka hadalno mar walbeeto aan wax isweydiino, haddana waxaa meesha iyadana ka saarneen in aan hubino oo aan isweydiino ayadana talow anigu dadka igu hareeraysan maxaa ana siinayaa? Inuu qofku is yiraahdo talow anigu waxaan ku wanaagsanaa soo maaha dadka inaan akhriyo, haa waxaan ku wanaagsanaa soo maaha inaan wax arko, marka qaar laga yaabo dadka inaan is arkin, haa maxaan marka aniguna aan gudbiyaa, qolka aan galo maxaa weeye waxaan la imaado oo aan hore u sito, dadku markay calaaqaadna dhex maro yaa maxaan uga tagaa ayaga, maxay iga reebtaan? Ma waxay iga reebtaan inay maasha Allah fudayd iyo farxad iyo raynrayn ina dareemaan? Ma inaan u noqday qofkii ayaga arkay oo hubiyey in uu u cabiro inaan u jeeday qofka? Ma waxaan u noqday qof ay safe ku ag dareemaan oo dhegta u raareeciya oo ay yiraahdaan uma baahna inaan cid kale iska dhiga markaa qofka ag joogay? Ma hididiileyntii ayay dareemayaan talow oo ay leeyihiin yaa maasha Allah kaale iska arag yaa markay iga laabtaan? Dadku siday noo saameeyaan oo kale iyo in ka badan ayaan saameynaa annaguna, haddii aan ognahay haddii aanan ogeynba. Marka inaan mar walbeeto ku baraarugsannahay oo aan hubino in aan annaguna iska warqabno, annagoo weliba dad kale aan xambaarayn hawshooda, sababtoo asaan sheegnay marmarka qaar adiga kuguma saabsana wax, laakiin wax yar oo deeraad ah ood samaysay waxaa laga yaabaa ummad kaleeto inay farxad geliyaan, farxad aad u muujisay ilmo yar oo kaasoo horbaxay, waxaan ku leeyahay iyo intaa oo kale waxa laga yaabaa inay cid maalintiisa sii wanaajiyaan. Waxaa igu soo dhacaya sidoo kale taxano kale oo aan daawaday, kaa waan daawaday inkastoona dhammaystirin. Waxaa ku jiray wiil Dongmo la yiraahdo. Ninkaa Dongmo ah waa nin kolley iska cidlaawiya, xaalado kala duwan la daalaa dhacayo, badanaana cidda dhabtaa wiya dadka aan la wadaagin.
Gabar ayay isbaranayaan, gabadha ayuu si fiican isugu furfurayaa oo uu cidduu yahay wax kala wadaagayaa. Marka waxa iga yaabiyey waxay ahayd qayb ka mid ah oo uu iyada u sheekaynayo. Wuxuu yiri, "Dadkaa igu hareeraysan dareenkooda ayaan u nuglahay." Weliba u nuglahay markuu leeyahay waxa weeye, maarata, qof qof hoos joogo kaleeto kaa un ninka asaga ah. Marka dadka kala duwan oo meelaha kala duwan, hadday noqoto maqaaxidu fadhiyo, hadday noqoto meelahan kaleeto maaragtay wax ka gadanayo iyo intaa oo dhan ummadaha jooga, wuxuu yiri dareemadooda aad bay ii saameeyaan, oo weliba saameynta markuu leeyahay waxa weeye farxad khaasa ay sii siiyaan. Tusaale ahaan oo kaleeto wuxuu ka dhawaajiyey, haddii qof maanta ii dhoola cadeydo, wuxuu dhahay, beelaan dareemaa. Haddii anigoo badar cunayo keligay fadhiyo meesha Subwayga wax laga cuno, wuxuu dhahay, haddii qof issoo ag fariisto, ii soo dhawaado, qofkaa, wuxuu dhahay, niyaddan uga duceeyaa, oo weliba waxaan ugu duceeyaa maalintiisa iyo isbuuciisa inay wanaagsanaadaan. Taa run ahaantii keliya markaan daawaday si waxa u moodaa inay bilcagsi camal ay ku tahay mawduuca, laakiin waxaan rabaa inaan qaybta aan raba inaan ka fiiriyo waxa weeye marmarka qaar ahaanshadaada keliya, maaragtay, inaad cid ad ag ahaato oo cid ka ag dhawaato oo cid u dhoola cadeydo oo cid aad albaab u qabato oo cid asxaan yar u samayso oo cid lugahaaga meel kuga aadana uga wareejiso oo cid waxaan kuleeyahay aad isleedahay qofkan hadda iigu horeyso aad indhaha indhaha u saarto si aad u muujiso un inaad u jeedo, intaa oo dhan kama warqabti qof kale micnaha u samayn karaan. Qosolkaagaa keliya ayaa laga yaabaa inuu ku filnaado. Naxariis yariisaad u samaysay ayaa laga yaabaa inay wax badan u hagaajiso. Marka qaabka aad u jawaabayda adiga, hadday noqoto luuqadda jidhka iyo hadday noqoto wax uqabad ficila iyo hadday noqoto luuqadda hadalkaba, intaba micnay samaynayaan. Run ahaantii mar walbana waa la yiraahdaa oo mararka qaar waxaa is leedaha cliché miyaya, laakiin diinteena waxay ka tagta ma lahan. Rasuulka sal slam xadiiska laga wariyey oo ahay qofka walaalkii inuu u dheela caddeeyo, qofka kale oo bini aadanka ah oo kaa hor yimaado inaad u dhoola caddayso waa sadaqo. Macnaha iskama isa dhicin, oo waxay sadaqo ku tahay in aad qofkaa laga yaabo inuu noqdo sida ninkaa oo kale qof niyadda kaaga duceeyo. Just unya wejigaagia isticmaasho magta luuqadii ma aada hadlin, laakiin inaad u dhoola caddayday in ay wax weyn u qabatay meel u buuxdo. Mar walba marka mana arki karno run ahaantii saameynta ay leedahay waxa aan samaynay. Dhoola caddayntaada keliya inay qof dhan ay samayso. Nin waxaa jiray, by the way, hadda igu soo dhacaysaabe, oo buuggiisa a akhriyo la yiraahdo Gacmalaawe Lugalaawe Laakiin Aan Rajalaawe Ahayn. Buug luqada Swedish ku qoran waaye, waxaana qoray nin Swedish ah. Buugga ninka ku jiro lugaha iyo gacmaha labadaba aan lahayn, ina dalxiiska loo waday uu ilmo yar ahay iyo inuu nin xoogaa markaa dhalinyaranimada soo gelaya ahaa ma xasuusti markaa, laakiin intuu baxo wuxuu tegay wadan kale. Wadankaa kale oo uu tegay ayaa nin lugo iyo gacmay ah leh laakiin rajalaawe ah, kamana dhigna run ahaanta aflagaado, laakiin rajada qofka bini'aadamka hadday ka dhamaato mugta oo qofaa waxba lahayn oo rajo aa lahayn oo u soo baxay maalintaa inuu isdilo, ayuu buundo markuu yimid wuxuu arkay ninkaa odayga ahoo qoray buugga oo gacmana lahayn lugana lahayn. Buugga buugagta aan akhriyey noloshayda buugga ugu jecloo ku jiraa. Wax uusan samayn karin ma lahan oo aan ku fikri karna ani adiga. Ninkaa markuu arkay, inuu yaraa in kale ma xasuusta, ilmo yar inuu ahaayaan jecla haddaana khaldaneen, maalintaa wuu ka laabtay isdilitaankii, rajo ayaa u abuurantay. Taa waxaa usii dheer in ay dib ka kulmeen, ma 20 sano miya maqaan mise intaa oo kaleeto kabacdi inuu dib ka kulmeen, oo buuggiisan uu ku xusay interview uu leeyahana yarna inaan arkaan jeclaa mar, oo uu dhahay ninkaa ayaa rajo ii abuuray, oo wuxuu dhahay keliya ima uusan ag maraynin asagoo gacmo iyo lugo iyo waxba lahayn, markuu arko intuu fiiriyo ii dhoola cadeey, maarata i tusiyaya inaan jiro qof maasha Allah wax qabsan karana inaan ahay. Marka asagiiba hadduu saa u faraxsan yahay, asagiiba hadduu maasha Allah saa wax u qabsanayo, wuxuu i tusiyey lugo iyo gacmo la'aantu inaysan wax dhibaa aysan lahayn qofka hadduu rajo leeyahay. Marka maalintaa wixii ka dambeeya uu ninkaas dhimashadii iska daayay, isdil rabay, dibna ugu laabay inuu noloshiisa dhiso. Run ahaantii sheeke aad u qurux badan waxay igula soo dhacda, laakiin ma ogin saameynta aan samaynayno. Ninkaa lugaha iyo gacmaha aan lahayn agmariskaas uu agmaray qofkaa uu fiiriyo u qoslay, ma uusan ogeyn inuu maalintaa ka celiyey inuu isdilo. Ilahi subxana watacaala ka celiyey, laakiin inuu sababay asagu sabab inuu u ahaa in uu qofkaa uusan isdilin kamuusan warqabin. Isla sidaa oo kale ayaa wax yar oo aan samayno, wax yar oo aan marka hore iska bedeli karnay, maaragtay, oo dhanka xumaanta ah, inaad wejiga qof u gubti, inaad maxaa la dhihi jira qosol yaroo geesa ku tuurto qofkii adigoo yasitaan iyo intaa ula leh, waxaa laga yaaba qof bini'aadana inay sababto maalintaas inuu baxo. Marka in aan ka dharagsanaano run ahaantii saameynta dadka kale nagu leeyihiin annaga.
Iyo inaanan iloobin mar walba teena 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 inaan ka hadalno, taa annaguna aan gudbinayno, inaan ogaano inay isla sidoo kale u mug weyn tahay, haddaysan kasii mug weynaynba. Waxaan kusoo xirayaa marka, yaraantaydii ayaana soo laabanayaa. Walaalkaygan yar iyo naftaydii yareedba iyo naf kastoo yar haddii aan la hadli karo, intaan ayaan oran lahaa: sii wad akhriska oo ummaddaa maaragtay, ilaa waa wax Ilahi subxana watacaala ku siiye, mar walba waad arkeedaa iska sii wad un adigu inaad shacuurtoodaa aragti, ku baraarugtiyaan ka wadaa, lana socoti. Akhri ummadda waa midda aad ku kala dooranaydo ummadda aad wax ku darsato iyo dadka aad wax ku darsanaynin. Sidoo kale u adeegso inaad ku doorato dad noloshaada wax u lahaanaya. Marka sii ilaali oo xifdi qaybtaa sensitivityga ah, sii hubi inaad ilaalido ay sii noolaato. Yaysan isaga kaa darsamina in ay intay ku duufsato taa cid kale ay controlkaaga hayso. Taa adoo ka cararaydina yaadan taadii daboolin oo aadan isweynin adigii, oo aysan kugu dhicin in adiga loox meel yaalay adigaad isku mid noqotaan oo aan la akhri karin waxaad dareemayso, la akhri karin waxaad ku fakaraydo iyo intaa oo kaleba. In qofka biniaadanka la gartaa cidda uu yahay marmarka qaar iyo waxa uu dareemayo waa qayb biniaadanimada ka mid ah. Marka wax dhibaa malahan haddii la akhrin karo xitaa qofka. Sidoo kale waxaan oran lahaa, shacuurtaa weji oo dadku ay muujinayaan, xasuusnow in aysan mar kasta message adiga kugu socda ahayn. Sidii aan isku sheegnay, kuguma saabsano adiga. Sidoo kalena turjumaantaa aad turjuntay mar walba khasab maahan inay runta tahay. Intaa iyadoo ay muhiimkaa leedahay, haddana mar walba adigu isxisaabi, adigoo weyn weliba: maxaan anigu qolkan keenayaa? Qol markaan galo ama markaan dibaddaa ugu baxo, maxaa wey waxaan dadka la dhex marayo? Dadka gudahoodase, gurigayga si aan alaabta uga soo dhex tagto kale ayaan dadka, qof kastoo bini aadan aan isgudubno, aan wax uga agtegayaa talow maxaan dadka gudahooda aniguna ku reebi? Ugu dambaynna waxaad mar walbeeto, mar walbeeto, mar walbeeto ogaataa, kobcidda iyo koritaanka hortood baraaruga ayaa ah. Baraaruga ayay wax walba ka bilowdaan. Baraarugaana maanta haddii uusanna anfacaynin yaraanteeni, maadaama aanan u laaban karin, waxaan ku saacidi karnaa generationka soo socdo, taa oo keenayda generationka hadda jiro inaan ka hor istaagayno wax allaalay wixii annaga anfacaad aan noolahayn. Marka baraarugu xitaa haddii uusan yaraantii wax ka bedelaynin, generationka soo socda ayuu wax ka bedelayaa.